Waxa weeye dadkaani qabiilka Hawiyahan ka dhashay waxaa la yidhahdaa waa la handadaa moogta. Qabiilka naga daaya, Ilaahayna ka baqa, qabyaaladda ma fiicna. Qolo kastaba qabyaaladeeday wadataa. Haatan se annagu taan sheegayna mid dadka lagu dulmiya dhahay maahe. Qabiilnimadu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaan shucuuban qabaa'ila nahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Axaadiista fiiriya, aayadaha Qur-aanka fiiriya. Waxaa laga hadlayaa hebel hebel oo ka soo jeeday qabiil hebel baa laga hadlayaa. Abudar ninka la yidhaahdo, Abudar baa Rasuulka sala Allahu alay wasalam raadiyey. Marka Qurayshna lama maqashii karo, Qurayshna lama maqashii karo. Dee mogtahay waa nabi iyo waa dagaalamayaan mogta. Abujahli raggiisii habeenkii dambe uu yidhi, "Anaa wallahi bixinaba Allow, anaana sheegaya rasuul taha." Markaasuu ka dhex istaagay, markaasaa lagu yaacay oo la kala goyn rabay. Markaasuu nabiga adeerkii ayaa yidhi, "Wariyaa Qoreyshay, haddaa Abudar Alkhafaari dishaan, ya waddada aad ku safartaan soo reerkiisa ma joogaan, qabiilkiisa? Ogaada hadda idinka waa laydin dilayaa haddaad dishaan. Ogaada hadda waa laydin dilayaa idinkane." Markaasay ka joogsadeen ay dilaan rabeen kala gooyaan. Ilaa xilligaas maa qabiil lagu kala baqayn? Ilaa xilligaa qabyaalad iyo qabiil laguma kala baqayn? Ma hadday bilaabeen? Ma Hawiye, Daarood iyo Raxaweyn iyo Digil Mirifliya ka dhex bilaabanaya Dir iyo Jaraweyne? Kama dhex bilaabanaysa, weligeed wax soo jira waay. Dadku qabiilay ku kala baqi jireen. Anu laakiin waxaan ka hadlayaa run baan ka hadlayaa. Dadka waxaan leeyahay qaarkood, war aniga Hawiyaha maskaxda laga gumaysta kuma jiro, yaan laygu hakaraamaseegin, habaar laygu kari waaye. Anigu waxa run unbaan sheegi. Dadka aad ceeb uga dhigaysaan inaan dadkayga xaqiiqda u sheego, waxa socda aan u sheega, aniga kuma jiro. Yaan laygu daalin. Nin cagaha dhulka loogu dhibto maaha, yaan laygu daalin. Dadkaa kale ku ceebayaan, run baan ka hadlay. Ninka Hawiyaha inta loo cagajugleeyo ayaa waxa oo saxda ah waxaa looga dhigaa ceeb. Markaasuu buusa gabadha Hawiyaha waxaa laleeyahay mataqaanaa waa qof dadka laga dhici karo. Ninkaa kugu reerka wuxuu sheegay waa baatil. Dad baa waxay yidhaahdeen, alla Daahir Calasoba, Daahir Calasow waa sane. Markaasaa layidhi, ka warrama Dabcasir? Side may Dabcasir dee waa nin aqoon ku waashay, aqoontuu la waashay.
Website caano la hubo, warka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Website caano la hubo, wararka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Nimankii Isaaq difaac bay xirteen. Waxay xasuustaan wuxuu Maxamed Siyaad Barre ku dhigay, dhibkii loo geystay xasuustaan. Reesha Isaaq difaac baa u xiran, dhulkooda lama tiin karo, lagumana xadgudbi karo, la'annu wixii dhib loo geystay ayay xasuustaan. Umuhu ma aha umushu ilowshiidho, ma maqasheen islaanta umushahay marka caloosha loo buuxiyo ee foosha ay tahay waxay ku dhaarataa, ay ku muusanaawdaa, "Ilaahu mar dambe haddaa kan Ilaahay noogu nabad u kala keento, iguma ogid, iguma ogid mar dambe, wallaana mar dambe unkii isagaa hoosta ka gelin." Markay dhasho ee cunuga ay umusha ka baxdana waxay raadisaa kii uureeyey. Markay nimanka reesha Isaaq la yidhaahdo xanuunkii fooshay xasuustaa ee dhibkii loo geystay. Marka umul ma aha, ma iloobayaan, degdegaas kuma jiro. Nimanka Majeerteenna waxa ay u geysteen Maxamed Siyaad Barre kooxdiisii iyo qabiilkiisii bay xasuustaan. Waa kuwaa aag xirtay ee waddooyinka loo xirayo. Ogaadeenna Sayid Cabdulla Xasan baa hadda ka hor.
Wada maagi maayo reerka Mariixaan, anigu wada maagi maye. Wardheer bay geelii Mariixaan baa Wardheer la geeyey. Sayidku wuxuu yidhi, "Ogaadeenow, labada ceelceelka yar maaragta geela Mariixaan ha laga waraabiyo, kan kalena qabiilada kale in yimaado ha cabbaano." Waa laga dabatay. Waxaa sayidku, "Maxaad ka wada qoladan kale Hawiyaha ah ee noo imaanaysa iyo Majeerteenkaba? Waxaad tiri geela iyo bicdyahankuba ceelkan weyna ka caba Mariixaan, maxaad gooni ugu takoortay? Idinkaa ogaan doontiin," baa leeyahay. Bil kadib uu ceelkii biyareeyey, 5 bil kadibna waa guray. Wuxuu yidhi, "Bal hadda ma fahamteen," buu yidhi, "waxa aan ka waday." Marka Ogaadeenku Mariixaanka waa is yaqaanaan, Farmaajona hadda waaba kii ugu xumaa. Marka Ogaadeenna waxay yaqaanaan waxa ka soo socda halkaasoo difaac bay xirteen Ogaadeen. Ya qolada aan oda dhaqameedkooda, siyaasigooda, ganacsadahooda, ee aqoon-yahankooda uusan waxba garan ee baahina ee aana garoonkoodii loo oggolayn ee degaankoodii lagu canshuurayo ee lagu dilayo ee lagu afxumaynayo waa Hawiye. Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxaan uga dhiganayaa dhalinyarada beesha Hawiye uga dhiganayaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, aaway xildhibaanadii idin matalaya ee baarlamaan ku jiray? Intay isu yimaadaan shir jira intay qabtaan, maxay u dhihi waayeen ra-iisul wasaaraha oo aan la soo magacaabin shaqadii hay-adda fulinta weeye, shaqadan doorashooyinka wixii ku saabsan Farmaajo cidna kale ma hadli karo? Maxay u dhihi waayeen? Awood qaybsiga Hawiye oo maqan, Farmaajo hal xabo ma samayn kara, maxay u dhihi waayeen? Ma dhahayaan. Oda dhaqameedyadu maxay u dhihi waayeen? Ma dhahayaan. Ganacsatadu maxay u dhidhin la'yihiin waxa dulmi socdaa ujeedaane? Ma dhahayaan. Siyaasiyiinta kale maxay arrintaa ugu kaliya adeegi waayeen? Hay shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 93% qabiilka Hawiyaha u dhashay maxay u soo bixi la'yihiin oy banaanbaxyo salmiya u dhigi la'yihiin oy dareenkooda caalamka u muujin la'yihiin ninkan wuxuu ku samaynayo? Madaxweyneyaasha maamul goboleeda Hirshabeelle iyo ninkaan sheegtay inuu Galmudug madaxweyne ka yahay, Axmed Qoorqoor, maxay matalaad rasmiga u samayn la'yihiin? Hadday sameyn waayes, dadka degaanku maxay dareenkooda u muujin la'yihiin? Hawiyuhu wuxuu ku dhacay ma xasuustaan. Siyaad Barre ku dhigay, wixii Cabdullahi Yusuf uu ku dhigay iyo Itoobiyaanka wata ma xasuustaan. Wixii Axmed Godane iyo shabaabkiisa iyo argixisiisa ay ku dhigeen Hawiye ma xasuustaan. Waa qolo Ilaahay xasuusta ka qaaday oo waa saaxiibkay iyo wax yar oo isiiyaa iyo fadla ku shubo. Adeer fiiri, adeer, waxaa ii sheegayaa in lagu sharfo iyo in shaxaad lagu siiyo meel ma wada gelayso. Waa inaad qof sharfo noqotaa. Oo maanta fiiri qabiilka Hawiyaha lee, ugaaskooda wax uma yaqaanin, ganacsada wax uma yaqaanin, ka siyaasiga wax uma yaqaanin, wax uma yaqaanaan. Adduunka ee boqortooyada iyo dhaqanka iyaa la xurmeeyaa. Isaaq fiiri, Majeerteen fiiri, Ogaadeen fiiri, say u noolyihiin fiiri, qabiilka Ciisaha la Dirta fiiri, say ogaasyadoodii odayaashooda u xushmeeyaan fiiri. Hawiye caawe ugaaskoodii waa shaxaatama. Ninka maalqabeenka Hawiyana shilin siima, hal shilin siima, hal shilin siima. Maamulka gobolka xaquuq ku male. Federaalka Itoobiya odayaasha dhaqanka Soomaalida, Somali State, bil walba lacag ku leeyihiin. Halkan wax xaquuqa ee odayaasha dhaqanka leeyihiin. Markaasaa waxaa arkaya ogaaskaaga iyo suldaankaaga iyo shaxaada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo wasiiro meelaha u taagan, gacanta u taaganta arkay. Maxaa weye Hawi meel lacag ku yarta waxay dabaqi dhisteen waa aragtee, caqliyaan jirin. Imaamkii Abgaalka sheegta hadda la yidhi kuma hadli karo afka Abgaal, mar damba kuma hadli karo. Dekedaa laga siiyaa xoogaa lacaga, gurigu ku bunaystaa, wax uu og yahay male. Kan Daa'uudka ahee hebelkaa la leeyahay mataqaanaa, Maxamed Ugaas Cali, maxaa baa hebelkaa Ugaas ee Daa'uudka ugaasaan ahay uu yidhi, qabin dhawa Daa'uud laamateel. Haddana shilmaad yar buu ka qaataa meelaha oo waxay laalusha kambani yarna oo u shaqeeya. Siyaasiyiintuna kusaasay la mid yihiin. Waxa xildhibaanaduna waxaasoo kale waa sandareero. Dadkaana tawfiiq male isu imaamayaan. War fiiri, aniga iyo hebel oo Hawiyaa, anoo Hawiyaa waa isnacbaa karnaa, kursina waa isku haysan karnaa, Loolan wuu naga dhexayn karaa, laakiin waxaa jira wax aan wada leenaho. Danta guuda, danta guud Hawiye qof ugu maqan male. Maxaan wada leenahay? Ra-iisul wasaaraha annagoo na matalaa waa wada leenahay, wasiirada annagayna matalaan waa wada leenahay, xilka dowladda ka jooga, taliyaasha ciidamada annagayna wada matalaan waa wada leenahay, maqaamka gobolka Banaadir iyo kan Hirshabeelle iyo kan mataqaanaa waa wada leenahay ee Galmudug. Waxa nooga maqan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Hawiyay ka maqan yihiin, waa waxaan wada leenahay. Gobolka Banaadir eraboorkiisa iyo dekadiisa dhaqaalaha ka soo baxo waa inaan ku yeeshaa percentage intaas aniga aan lahaadaa, inta kalena laga tuugo, la yidhaahdo nasi nagu taageer, dowladda dhex ku taageer. Yani aayad Qur'aan oo Madiine iyo Maka kusoo degtay, aayad Makaawiya iyo aayad Madiinaawiya oo aniga suurad mataqaana dhahayso waa kuu waajib lacagtaada in lagu hortaada lagu cuno oo loo qaato Turki iyo Kenya ee lagu soo baashaala ee lagu tuntay ee Maraykan guri looga dhisto ma jirto. Annagoo odayaana haysan, oda dhaqameedaana haysan, annagoo odayna matalaana jirin, annagoo odayna matalo ayaanan jirin, annagoo siyaasi xildhibaanna matalaan jirin, annagoo aqoon-yahanaanan lahayn, waxaynu nahay fadlan ku shubo. Markaa sharaf iyo shaxaad meel ma wada galaan. Haddii waalajiis uu sharfan yahay, waddooyinka waa loo xiraa, sababtoo dad iyo degaan buu matalaa. Gaajada iyo baahida uu qabay, duruufahaan ognahay, ayuu qarsaday, wuxuu go'aansaday dadkiisii. Waarana yaa sharfi kara dadkiisa? Qorqor yaa sharfi kara dadkiisa? Marka dadka hankooda wuu yar yahay, hankooda wuxuu yahay aniga dhiishi iyo buuxi. Siyaasadeed ma beenbaa? Ma sabraarka buuxsaa? Dadkaagoo sagaal qaday ma sabraarka buuxsaa? Anigu marka dadkii waa gartay, oday dhaqameedyada waa gartay, siyaasiyiinta waa gartay, inaan xildhibaano aan lahayn wax lagu matalo waa gartay, maanta inaan ra-iisul wasaare la haysan waa gartay, inuu Farmaajo wuxuu rab naga yeelayo waa gartay, in wasiiradaynu aysan matalaad lahayn waa gartay. Waxaan garan la'ahay dadkan kale maxaa ku dhaca? Marka dadkan kale maxaa ku dhacay? Habaarkan Hawiyaha haysta dadkan maxay usoo banaanbixi la'yihiin? Baashaan waxay u baahan tahay dhallinyaro isku dhaarsada inay xaqa Hawiye ka maqan raadsadaan. Baashaan uma baahna nin xildhibaannimo ay ku filan tahay, nin wasiirnimo ku filan tahay, oda dhaqameed 10,000 ay ku filan tahay, iyo nin sheekh sheegto shaydaana oo qaa'ina iyo ganacsi tijaara xarbiya oo shilimaadkiisa ilaashanayo oo dabaq dhistay, hoostana qashin uu ka buuxo oo iska qaadaynin, ee waalkiina ilmaha ay ka gaajoon yihiin. U baahna dhallinyaro isku dhaarsada inay dadka waxa ka maqan qabiilka Hawiyaha usoo dhiciyaan, deegaanadooda xoreeyaan, ajnabiga ka saaraan, ya laga baqo sida looga baqo kuwa Majeerteenka iyo Isaaqa iyo Ogaadeenka ayay u baahan yihiin Hawiye. Haddii intaa laga waayo, inta ka horeyso Hawiye waxaan dhihi lahaa sidii boqortooyada Ajuuraan baad u jabteen, markaad soo kabataan aan aragno, ama xanuunka weli sifaaca uma gaarin dadku ha u gaaro. Waxa weeye qaraxa maanta meel uu ka dhaco waa dhul Hawiye, askarta ku dhintaaye waa askar Hawiye, meesha canshuur laga qaada kaliya dowladda Farmaajo ka qaada waa dhul Hawiye, meeshay lacag ka soo gasho waa dhul Hawiye, meesha keliya inta laisugu taga laga soo caayo Hawiyena waa dhul Hawiye. Ee Garowe iyo Hargeysa iyo kama soo caayo, meesha laga caayo waa Muqdisho. Meesha ciidanka, meesha keliya day askarta maanta ama militariga ahaadaano ama booliiska ahaadaano ama nabad sugidda ha ahaadaano ama qolo kale ha ahaado, waxaa taliyaalka ah ee hogaaminaya waa Hawiye. Miyaysan kuwaan ogeyn inuu wax ka baqan yahay? Kuwaan laga baqan ma $200 deeq, ma nidha ma $200 ku deeqda, ma 300-aa ku deeqda, ma 500? Adoo waxaa aragtay oo Ilaahay ku siiyey khayraad iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo dhul ah, adoo qabiilka aad aragtay tirihiisa majoritigiisa Soomaali kan ugu badan ah matela, ma 300-aa kuu filnaatay? Sheekhow, hankaagu ma intaasaa? Hadda ka horaan waraysi waxaan ka anoo STN ka shaqaynayaa, Mawlid Macaanaan waraystay oo madaxweynuhu sharaxay, Mawlid Macaane Maxamed. Markaasaa waxaan weydiiyey, "Mawlidow, waxaan maqlay madaxweynayaa sharaxday, balka waran?" Asagoo waa run. Markaasaa intaan rabaa inaan odayga aan qaado saan ku yidhi, waxaa horta is weydiiyaan, adigu qabiilka aad ka dhalatay Shiidle la yidhaahdo xaggee degan yihiin? Ma reer Jowhar baa mise waa reer Afgooye? Markaas wuxuu idhaha, wax miguu sheegaa, anoo heer oo qaran marooyo oo madaxweynenimo raadaay Shiidlaha u soo celin iyo degmo. Waa runtiis. War sheeqow, adoo dhaqaale malaayiina samaysan karo, taliyaha ciidan oo qabiil day.
Nin dhan baa wuxuu mas-uul ka yahay 20 baabuur oo tignika oo reerkiisa iyo qabiilkiisa ay u dhiibteen oo taliya ka yahay ee ciidan. Odawaya soo wacaya, wuxuu leeyahay $300 ciidanka military ka qaadataa, xere hebel tag, waa ordaa, lacagtaa laga goosaa 300. 20 baabuur oo tignika iyo degaan dhul dhan buu mas-uul ka yahay. $300 u baxa oo magaalo kale u aadaa, isuu ku leeyahay kaarkaariyaa laga waxayha. War ma ka maqasheen waxaasi Puntland iyo Majeerteen? War Isaaq waxaa ma ka maqasheen? War Ogaadeen ma ka maqasheen? Sharaf iyo cisay ku nool yihiin, waa layska dambeeya dhulkooda, degaankooda ka go'ayna hormariyaan. Idinku xaggaa laydinka soo habaaray? Baahidan maxay ahayd? Wuxuu yidhi ilaa Aadan Qoor Yare oo reer Jabuuti ahaa: ayaxii duraad iyo macaan jecesha ururtaay, daarahana luga male haddii ay danaadusha saaramaydaan, derbi yuu bannaan noqon, derbi yuu bannaan noqon. Hawiyow, lacag waa haysataan. Tujaarul xarbigow, lacag waa haysataan, dadkiinu way ku hoos baahan yihiin. Tujaarul xarbigow, see lacag loo sameeyo waa ku fikirteen, laakiin si nabad loo hela, dadkiinu u noolaadaan, deegaankiina u qurux badnaadaan, kumaad fikirnina. Jaala siyaasiyow, saad maanta xil u heshaa iyo sidee ilmaha dibadda ugu distaa waa ku fikirta, laakiin xagay ku soo laaban doonaa ubadkaada kumaad fikirin. Hawiyow, inaad isqabsataan dhexdiina waa ku fikirteen, laakiin waxaa wada leedihiin sidaa u doonan lahaydna weli kamaad fikirnina. Hawiyow, boqolka saraba hal geesi baa idin dhasha. Nin la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaalna wuxuu yidhi: geesi Hawiye ama indheergarad Hawiye dhiikara u dhintaa, doqonnimadooda markuu fiiriyo dhiikara u dhintaa. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay wuxuu abuuraa la yidhi shimbiraha daawuska u qurux badan, isagana waxaa loogu dawgalaa la yidhi boog aan dawo lahayn. Si kastuu qurux u leeyaho saas baalash u siisto, markuu saan isu fiiriyo wuxuu arkaa boog yaroo halkaa uga taalla, markaasuu niyadjabayaa. Si kastoon u xaniya badana, markaan fiiriyey qabiilkaas waxaa ka niyadjabaa. Waxaan se hubaa haddii la helo 100 wiil iyo 100 gabdhood oo ay dhab ka tahay in Hawiye xaqa ka maqan ay soo dhacsadaan, dadkuna ay nabad ku noolaadaan, deegaanadooda la horumariyo, tuugta iyo biiriqaatayaashana wadnaha la gooyo, haddii la helo waxaan hubaa in la xoroobayo dhowaan. Waa kaa Axmed Madoobe sida loo soo dhaweeye ma aragteen? Siciidani ma aragteen? Garoonkii loo xir ma aragteen? Beesha caalamka inay u safarto ma aragteen? Waxa socda mu jeedaan? Waxa weeye Hawiye waxaad tihiin jinkii iyo shayaadiintii Nabi Salaaman inuu nool yaha u haystay ayaa tihiin, ee ushiisiyo aboorka cuna aragtay. Meeshaa Farmaajo nool ma joogo, tabar iyo awood ma leh, wax uu qaban kara ma leh, ma fahamti? Hadduu sixir xoolaha loo qalqalaya mooyada ku haysta, laakiin wiilasha qoryaha wata ee ilaa labada Shabeelle ka dagaalamaya waa Hawiye. Hooyooyin iyo adeerayaal iyo abtiyaal iyaa u tihiin iyo kubada lasha weeye. Intaad Ilaahay aamintaan inaad gurigaaga ninka intuu dego guriga adiga aad leedaho, naagtaada in la seexdo, adiguna aad barsada seexato, waxaad ka doorataa naagtaada inay nolol fiican ku noolaato, adiga aad la jiifto, ka ilba dhasho, si fiican wax u barato. Taa ku fikiri Hawiyow. Hebelaa saaxiibkay Cabdi Ashkara la hadlaynaa aryaha garoonka, hebel hebelaa iisoo degaayo, VIP da halay marsiiyo. Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi weligay VIP da ma marin shala ka hor, shalla Daarooda mariyey, niman Daarooda Puntland iyo Jubbaland ka yimid awgiisu u maray. Ka warrama, waa ninkii raggii waardiyaha kobaha lagu duugay. Dad baa sheeganaya nasabad, dad baa sheeganaya inay qabiil jira yihiin, markaasi waxay garla'yiin ilaa hadda intay isu yimaadeen war nimankii nagala laayay. Rag wuxuu yidhi maalin guur baa Majeerteen, waxay yidhahdeen intay qabteen, war maalin guura waa ku dilayna. Markaasuu yidhi waa noo xeer Majeerteen, hadda hayna dilkiina dila. Intay isku laabteen, war maalin guura waa ku sii dayne. Markaasuu yidhi isii daaya deg deg, Majeerteen waa inoo xeere. Markaasay isku laabteen, yidhahdeen inaan ku dayno horta waa go'aansanay, laakiin xaniyaha lagaa saaray. Markaasuu waa xeerka bax, waa waxaan xeerka ee xeerka hadda hanoo bilaabin, kaas waa xeerka bax, wax annaga noo yaalay Majeerteen sacd u yiilay ma aha. Ya hadda war wax in nimankan la dilaahay waaba noo xeerba oo kobaha laysku aaso, laakiin meydkoodii keena wax dhahaa la waayo. Marka soo aniga idhihi karaa ogaasaan kuu ahay iyo suldaanaan kuu ahay, soo idhihi karaa qaan qof noocaas, soo idhihi karaa xildhibaanku matalaan ah. Ilaa hadda inta lasu yimaado xisaabtan ma jiraba. Maxamed Siyaad Barraa ceelasha naga duugay, Maxamed Siyaad Barraa dadkeena laayay, Gabdhaheenniyaa bateriya lagu guray, wax kastaa diyaaradihii qaranka lahaa nagula duqeeyey, taangiyadiyaa nala mariyey, dam iyo damaa nagala dhigay. Waa dagaalanay, waa iska saarnay. 30 sano kadib sidee sa kobaha noogula duugaya? Maraykanaa nagu soo duulay, waa iska celinay. Etoobiya nagu soo duushay, waa iska celinay. See maanta nin bufaalo baabuurta baankood ka shaqeynaya intuu Hawiye u yimaado oo waddooyinka uu xiranayaa, dhihayaa hebel hebel ganacsadaha la ii soo xira aniga, dadka saraakiishiina kobaha ugu duugaya, naagihiina, marwooyinkiina, ragga madaxda qaamusqulaha u gelayaan, idinkuna aad aryaha aryaha hebelaa saaxiibkeeya, aryaha saaxiibkee waaye, aryaha aamus, waa afkeena, waa af ammaane, 5000 baa la isiiyaa. Anuu ila soo hadla Farmaajo afkiisa Fahad Yaasin iigu yimid, lugtiisa igu guriga soo booqda maanta, maasha Allah. Haye, ra-iisul wasaaraha annagaa nala siihaa. Waraadi wax ka weyna kaa maqan waxaana war fiiri, ma hooyadiisa iskale Farmaajo ra-iisul wasaaraha? Awood qaybsi wey Soomaali sooma, qabiil 4.5 lagu qab sooma, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, kan amniga, waxa ka noqonaysa dowladdan hooyadiina ma dhexal, aabihiina ma qabiil hawiilaada ku mataraysaa. Wax uu Farmaajo ku sii kara ma ah. Waxaad awooddaa inaad tidhahdo Farmaajo qof aanan qabiilkan odayaashooda soo saxiixin iyo siyaasiyiintooda ma soo magacaabi karo, mana yeeli karo. Hay, waana xeer Hawiya leeda oo ku qoray, weliba xeer Hawiya qoranaysiin inaan cidaadan golaha sare ee Hawiyuhu ay soo saxiixin aysan matali karin. Hay, maxaa lagaa qaadaa? Hay, wiilaa samaysanaysiin, ganacsataa leedihin, xoolaa leedihin, dhulaa leedihin, wax walbaa leedihin, qurbajoogaa leedihin. Waxaa samaysanaysiin sanduuqa horumarinta deegaanada Hawiye yaa samaysanaysiin. Maxaa laydinka qaadaa marka? Dhaqaala halkaasaan ku shubaynaa. Qof kastoo Hawiya oo qurbaha joogo waxaa ku waajibta bish $100. Qof diidi kara male. Bal lacagta intay gaarayso xisaabi. Ma deegaanka lagu horumari karin? Ma wadooyin lagu dhisan karin? Ma argixisada lasaga xoray karin? Askarta maa mushaarkooda la bixin karin? Dekadda wax naga soo galaan leenahay, warqadan qorayna annaga, dekadda qaar soo 60% annaga askare deegaanka lagu horumarinaa. Si dowladda lacag u haysaan, cabud waaqaya gado uga raadiye. Hay, ana maxaa mas-uuliyaddan? Hawiye wuxuu leeyahay qarnimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, wadaaltinimada ha la ilaaliyo. War hadda yaa ilaalinayo? Meeshaad ku aragtay nin kastaba deegaankiisa quruxsanaya. Adiga yaa kuu maqan? Wax kuu maqan sheeqo ma leh, baahinaad ta. Adigu maxaa mas-uuliyaddan ilaa intaan ku saaray? Waxaas wax ka qaban karta ka qaba, laakiin horta gurigaaga quruxso. Nimaan gurigiisa u quruxsanay wax ka sheekeeyaa midnimada Somaliland waa muqadas. Somaliland waa tashadeen isaa intay tashadeen, weliba qabiilo deegan sag ka qabteen, ay yidhahdeen annagaa waxaa rabna ku qasbantihiin waryaada SNM aan yidhahdaa. SDF na waa tashadeen, markaasay weliba qabiilo deganna ku qasbeen waxay rabaan. Kuwa aan tashan waa USC, waa Hawiye. Ha, Maxamed Siyaad Barre yaa ka saar dalka? Majeerteena ka saaray mise Isaa kama saaray? Hawiye ka saaray. Madaxtooyada rag ciyaalka soo gale ilaa daba jooga xadka Kenya ka tallaabiyey Hawiye ah, USC ahaye. Haddaba Hawiye muxuu noqday magacoodii? Ha'da halgan joogtaa, a'da aargoos joogtaa, wa'da weerar joogtaa, iida isnacaab joogtaa, ya'da yaab joogtaa, e'dana eber joogtaa. Ma taasaad xal haystiin? Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin. Waa Dahar cala sawdan. Dabaysha geedaha uma ruxdo. Run sheeg waa ceeb sheeg. Aniga run baa laygu imaanayaa. Qof karto inaa sacabtumo weligii ma sacabtumin, awowgeyna ma sacabtumi jirin, aniguna sacabtumi mayo. Dadka qaar baa waxay soo weydiiyaan, dadka qaar ayaa waxay yidhaha Daahiro maxaad rabtaa si waa lagu fahmi lahay. Aniga Jaal Maxamed Faarax Ciidi intuu aaminsanay aaminsana. Runta idin sheegaa, Jaal Maxamed Faarax, aabbahay Jaal Maxamed Faarax Ciidiid intuu aaminsanaa, Jaal Maxamed Xasan Faarax Ciidiid Garaad fikirkiisi baan aaminsana, waa kusoo hoos koray. Intuu aaminsanaay ayaan aaminsana. Waxaan aaminsanahay inaan shaqa baashaya noqon. Waxaan aaminsanahay inaanan mataqaana xaqa aan leeyahay qofna aanan mataqaana ka tuugin. Waxaan aaminsanahay halgankii aan ku ridnay faqashtii iyo mataqaanaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre in wax lamida dib aysan noogu soo laaban ayaan aaminsanahay. Farmaajada wuxuu aaminsan yahay wuxuu adeerkii Maxamed Siyaad Barre aaminsanaa, anna wuxuu adeerkay Jaan Maxamed Faarax Caydiid aabbahay aaminsanaa aaminsana. Qofkii Hawiyaha inta ila aaminsan waa diyaar. Qofkii hebelaa saaxiibkay iyo hebelaa gabar iga qabo meelaha uga neekinayo, jijigay meydkaaga sida ama aaso yeelkada.
Website caano la hubo,